Intay ila soo hadleen maalinka dambe, waxay ku yidhaahdeen hoteelka aad badanaa fadhiisato ha ku soo noqonin. Hotel caanaba ha Neenaana taa waa la odhan jiray, Yuusuf Cabdiyaal baa lahaa. Intii telefoon loo soo dirayba waxaa lagu yidhi hoteelka ha fadhiisanin, waxaa jira mission ugu soo maqan oo ka imanaya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyo sirdoonka iyo dadka missionka fulinayeen Fahad Yaasiin baa maamulaya. Marka waxaan u arkay mar kaleeta si aanan dhaqdhaqaaq u samaynin oo ayagoo i malaya inaan la dagaalamo aan ula dagaalamin isla Nairobi laftigeeda dad caloosoo shaqaayaala in laygu dilo. Arrintaa marka waxaa iga digay sirdoonka. Waan ka guuray hoteelkii, kuma soo laabanin. Beryo dhowitaan mar tag tegey, laakiin waan ka guuray, meel kalean ka degay magaalada Nairobi. Taasuna caan bay ahayd, keligeed ma ahayn dadka loo sheegay. Yani tiim ila shaqaynhay baa lay ninkaas waxbaa ku soo maqan, ha ka fogaada meelaha noocaas. Marka waa isku day weli socday buu ahaa oo si aanan Nairobi intaan uga soo tahay aanan Xamar u imanin, weli la doonaya haddaan Addis Ababa ka soo baxsaday in haddana laygu khaarajiyo Nairobi. Taas ahayd waxaa maamulayey hay'adda missionaariyada iyo sirdoonka iyo waxaan oo dhan maamulayeyna Fahad Yaasiin baa. Taa waan wada garanaynaa, cid la garab dhigi kara ma jiro.
So Fahad raaligelin ma ONLF ma weydiistay, ma la hadashay, ma ka wada hadasheen arrintan marna?
Maya, warniyo fiiri, war waxaas wax jira maaha. War Fahad weli wuxuu ku maqan yahay dagaalkii ONLF luga. Hal mar qof ONLF lamuna hadlin, raallahow munan odhanin, qoraal ma samayn, waxbuu qorqora hal maalin xataa intuu wax qoray muusan cudurdaar ka bixinin iyo raaligelin. Cid uu la hadlay ma jirto, aniga lama hadlin, ONLF kale lama hadlin, cidna lama unan hadlin haba yaraatee. Weli waa nin dagaalansan oo u muuqato qorshihii shalay u qaaday inuu fiican. Waxaa ku tusaysa Tigray baa u adeegsaday Soomaaliya inay burburiso. Macnaheedu waxay ah way hadday bedeli waayeen inuuna burburiyo ayay raalli ka ahaayeen. Waa intaa macnihiisu.
Waan gartay. Gabagabadii fariinta Soomaali oo dhan way ku daawanaysaa.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Ninkaasi hadlaya waa Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, waa guddoomiyaha ururka ONLF qaybta taabaxsan dowladda deegaanka Soomaalida ee xaruntoodu ay tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoonaydeen maalin hore waxaa hadlay, ama maalnimadii shalay baan dhahno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah madaxii hore hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Qalbi Dhagax hadalladoodii ayaa gebi ahaanba cirka isku shareeray, miidiyahana si weyn u qabsaday. Qalbi Dhagax wuxuu ka jawaabayey hadalkii Fahad Yaasiin ayuu ka jawaabayey, eedeymo waaweyn iyo dembiye waaweyn ayuu bannaanka keenay. Meesha Fahad isagu uu ku eedeeyey Qalbi Dhagax inuu yahay nin jaajuusa oy horena TPL Farmaajo ugu isticmaashay, Xasan Cali Khayre ugu isticmaashay, Xasan Sheekhna ugu isticmaashay, maantana ururka ONLF oo ahaa buu yidhi, siduu Fahad Yaasiin yiri waaye, ururka ugu halganka dheeraa ama ugu waktiga dheeraa oo 30 sano iyo dheeraad ka badan Etoobiya la dagaalamayey oo Etoobiya ka hortaagnaa dhulka Soomaaliyeed iyo inay ceelasha shidaalka ay qodato ka hortaagnaa, maanta inuu yahay mid Etoobiya makhraati u ah ama u saxiixaya ama raalli ka ah inay shidaalka iyo badaha Soomaaliyeed ay ku disho. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni inaan wax ka weydiiya labada nin ee ishaysta ee miidhihiisa isku qabsaday. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Qalbi Dhagax ONLF buu burburinaya. Qalbi Dhagax intaan ognahay dee cimrigiis dagaal buu kusoo dhamaystay, nin askari ONLF buu 30 sano ku dhow duurka ku jiray. Gooniow, eedeymaha uu Qalbi Dhagax soo jeediyey waxaa kamid ah, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin horta wuxuu kamid ahaa buu yidhi raggii Etoobiya ii dhiibay ee TPLF ii dhiibay. Markii aan soo baxayna wuxuu yidhi waxay damceen buu yidhi inay igu khaarijiyeen magaalada Nairobi, oo wuxuu yidhi hotel Halgam, xaafadda Halgam degan anoo degan yaa waxaa ii sheegay barsidoonka, waxaa ii sheegeen buu yidhi inaan meesha iskaga guuro oon meel kala dego. Sidoo kale dhalinyaradii ila shaqeynaysa ayaa loo sheegay ninkan in si weyn loo ilaaliyo, inay jiraan dad lacaga wada oo doonaya ninkan inay mar kale la qabto, safaaradda Etoobiya lagu wareejiyo, la dhaho ninkan maadaama horey loo soo daayay haddana dembiye kaleu galay oo ku dhawaaqay dib ha lagu celiyo xabsigiisi, safaaradda Etoobiya lay dhibay. Dadna waxay rabeen inta Muqdisho laga dejiyo inay lay waayaba oo waxay afduubtay la garan waayo, habeennimo airportka laga bixiyo. Dadna waxay rabeen in halkaba laygu dilo. Marka wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu dilayaa, wuxuu rabaa buu inuu idilo. Fahado waan kaa badbaaday, maantana waan iska kaa celin buu leeyahay. Marka Fahad iyo yaa gardaran, Qalbi Dhagax, Gonow?
Horta shidow waa mahadsan tahay. Qaabka markaasi u fiiriso, barnaamijyo badan iyo eedo badan iyo doodo badanaa socda. Fahad Yaasiin inuu laba jeer dulmiya aaminsan ay la tahay ninkii la yihahdo Qalbi Dhagax. Si marka loo fiiriyo markii la xirayay magaalada Muqdisho laga soo xirayay, in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo tiimkiisa inay ka gardarnaayeen Ninkan la yidhaahdo Qalbi Dhagaxa muuqato, sababtoo muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga oo maanta Soomaaliya cid ka xigta magaalada Muqdisho aysan jirin, in inta lasoo qabtay waddan kale loo dhiibo wax saxa ma aha. Nin kale Qalbi Dhagax muusan wadan baasboor Itoobiyana, dhalasho Itoobiyana ah, weligiis kuma faanin. Etoobiya asagaa dagaal kala dhexeeyey. Maanta lama garan karo marka sabab maanta Qalbi Dhagax inta loo dhiibay Muqdisho looga dhiibay ma jirto. Afkiisu ka sheegay, wuxuu dhaha waqtiga Xasan Sheekhaa jooga Muqdisho, Etoobiya intii soo raadaysa waxaa la yidhi war raggan ma hubeysno, waa dad shacab ee faraha ka qaadana la yidhi. Magaalada Muqdisho iyadoo nagula ogyahay iska degnayn waagi Xasan Sheekh iyo waaqi Shariif bana waxba nagulama samayn jirin waqtigii, laakiin dambe wuxuu yidhi dhibaata nagula sameeyey waana lii dhiibo yidhi. Marka arrin badan oo ka sheekeeyey arrintaa marka wuu qarinaya hadda sidaan dareemayo in la dil rabay, la qaarjin rabay wuu qarinaya. Midda kale hadduu yidhaahdo Qalbi Dhagax jaajuus u ahaa, Qalbi Dhagax ee soo jaajuus ku noqon karaa Etoobiya asaga xabada ka dhexeysa. Midda kale yaa loo jaajuusaa? Etoobiya iyo Farmaajo iyo Fahad saaxiib bay ahaayeen, dagaal baa ka dhexeeyey? Waa maya. Etoobiya Farmaajo sandarkiisa iyo meesha uu saaxiib ka leeyahay Afwerki waxay ahday ninka iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo saaxiibtiman weyna ka dhexeysa. Marka ma jirin sabab maanta Etoobiya laga jaajuus inta loo jaajuuso, macnaha Soomaaliya loo soo jaajuuso Etoobiya loo gudbiyo ma jirin, sababtoo dagaalba kama dhexeynba. Haddoo kale laakiin Etoobiya Somalia isku dhacsan yahay markaanoo kale haddii la yidhahdo Fahad wuxuu ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax wuxuu tagay Muqdisho, wuxuu soo jaajuusaya dowladda Soomaaliya, wuxuu u jaajuusaya Etoobiya. Ha hadda dagaala dhexeeyo, xiisadaa jirto oo ku saabsan badda, laakiin waagaas xiisad ma jirin. Saa marka aniga aaminsanahay.
Ayaga marka ayaad Etoobiya.
Ha, iyaga saaxiibay ahaayeenba, dhibaato maba jirinba. Oo Farmaajo waa kii dhaa shanta kadood annaga ku wareejinayna Etoobiya oo maalgashi aan u siinaynaa. Marka si markaa u fiirisid haddana mar labaad isagoona soo hadlin oo Qalbi Dhagax wixii dhib oo qabo ka aamusan ayuu haddana ninkii soo hadlay wuxuu yidhahday ninkii Qalbi Dhagax ahaa ONLF kala jibina waa jaajuus. Qalbi Dhagax hadda ONLF hadduu kala jibiyo oo ONLF laba u kala jibiyo, ONLF Fahad Yaasiin maxaa ka gala hadda?
Boos uma banaanaad leh.
Dowlad deegaanka shaqo kuma laha oo hadda maxaa la yidhaha Dhulka dhul asaga oo degan yahay ma aha.
Dhulka ONLF kama tirsano.
Dowlad deegaanka shaqo kuma laha. Ummadda iskala jarayso ama ONLFta labada kala noqonaysana waa dad isku reera oo isku dowlad deegaanka ah.
Isaguna ONLF kamid maa?
Maad ONLF ka mid ah weligiisna ma noqon. Ninka Al-Itixaadu ahaa, ururka Al-Ictisaama ka tirsanaa jira oo isaga dhahay. Marka ma jirto sabab Fahad Yaasiin oo uga dhex kalumaysto jabhaddan ONLF ama la yidhaahdo Maadey iyo ninka Qalbi Dhagax dhexdooda sabab uga dhex kalumaysto oo iskugu didiro yidhahdo waa jaajuus iyo waxaas u yidhahdo ma jirto. Marka taas waxay noqonaya haddii la yidhahdo ninkan la yidhahdo waa jaajuus Qalbi Dhagax, ninkan Cagjarna waa dhagax, waxay noqonaya waa jaajuus. Saasay warkiisa u dhacee. Marka inuu arrimaha dowlad deegaanka faraha kala baxa fiican. Dadkan waa dad walaale ah, waa dad sharaf leh. Qofna qalad wuu galaa, qalad waa la galaa. Fahda qalad galay, kan Qalbi Dhagaxa qalad galay, qof kastoo biniaadana qalad galay. Marka qaladkaas la galo in la isku eedeeyo ma fiicno. Fahadna waxaa leeyahay hadda ninkan wuxuu leeyahay way dili rabayba, waa jaajuusi, way dili rabay.
Nairobi hor iga daba yimid buu leeyahay.
Ha, yaa daran, waa idili rabay iyo jaajuus waa yaa daran? Ninkan jaajuus hadduu yahay dembiga oo galay jaajuusnimadiisa, laakiin ninkan shakhsiyadiisa inaad disho waa qalad oo adiga kugu eedeeyo inaad dili rabtay oo Etoobiya intaa u dhibtay marka lagu raadiyo Etoobiya u dhiibi rabta la yihahdo. Markaan si kasta markaa u fiiriyo, Fahad Yaasiin aad uga qaldan yahay ninka la yihahdo Qalbi Dhagax. Arrimahaasna inuu galaba ma ahaba, siyaasadiisa ma aha. Soomaaliya wuxuu wax ka sheegayay ninka la yihahdo Axmed Madoobe iyo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh wax ka sheegaya, kuwaas oo Soomaaliya oo reer Soomaaliya isla yihiin oo dhibaato ma jirto. Laakiin ninkan meeshan maxaa la dowlad deegaanka waxba kama gelin. Soomaalidaas wax ka sheego, Axmed ha sheego, Dani ha sheego, meelahaas ha karbaasho, Xasan Sheekh ha karbaasho, laakiin waxaan dhihi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida arrimaheeda faraha kala bax. Dadkan Soomaaliyeed waa wada walaalo, cuqdad isuma qabaan. Kan Muqdisho jooga, kan Nairobi jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan maxaa la yidhahdaa Jigjiga jooga, waa dad walaalo ah. Waxaa siyaasadan marka dadkan kala geynayso siyaasiyiinta wax qodqodaya moogiye, dadku waxba kama dhexeeyaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Fahad Yaasiin raaligelin ha bixiyo dembigii shalow ka galay, kii hore markuu xiraayo ka galayna raaligelin ha ka bixiyo. Sababta Fahad Yaasiin markaas wuxuu ahaa la taliya madaxweyne Xasan Sheekh u ahaa, isagaa la taliyo u ahaa, madaxtooyada u fadhiyey, go-aanka lagu dhiibayna wuu ogaa oo asaga waxa waaye madaxtooyada waa ninka ugu markaasi ugu sarreeya u ahaa saameynta badnaa marka laga reebo madaxweynaha. Marka arrintaas waxaan leeyahay qalad weyn waaye. Fahad Yaasiinna dulmi ayuu u geysanayaa Qalbi Dhagax iyo dadka dowlad deegaanka deganba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.